Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe waa ay laba qarxday mar kalena. Waxaa suurtageli weyday, sida muuqata ee caddaatay, in nabadu ay soo jiiji tiraahdo kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ciidankiisu ay go'aansadeen inay weerar aada u baanay qaadaan. Iiraan waxay sidoo kale bilowday duqeyn aada u ballaaran oo trapela, kaasi oo ay ka geysanayso goobaha laga soo weeraray oo ay ku jiraan wadamada Khaliijka. Waxaana mar kale ay u muuqataa in dib loogu noqday hubanti la-aanta dhinaca nabadda, ayadoo wax allaale wax la dhoodhoobayo oo dhan ay u eg yihiin sii socoshada. Xisbullahna waxa ay daadifaysay islamarkaana ay ku tuurtay furka xukuumadda fadhiidka ee ogolaatay in la saxeexo waxay ugu yeedhay isdhiibis. Dowladaha qaarkoodna waxa ay sheegeen in ay dagaalku hadeerta u yahay mid cuntamaya. Waxaan idiin hayaa wararkaas iyo kuwo kale ugu dambeeya oo ahaa xaaladaha isbedelaya ee gobolka Bariga Dhexe iyo mar kale oo ay muuqato in dagaal uu u weegyahay ina daanweyne, islamarkaana ay yar tahay arrimihii markaasi suluxa la waday iyo sidoo kale nabadii la dhoodhoobayey oo dhammaantood u eg inay hadeerta ay shaanshaan saaran yihiin. Madaxweyne Donald Trump hadallo kulul ayuu leeyahay, laakiin marka u horeysa aan dib idii celiyo intaanan wararka hadda degdega idila wadaagin in yar oo markaasi waxyaalihii ugu dambeeyey toddobaadkii hore uu toddobaadku ku dhammaaday. Wuxuu ahaa in ay soo dhammaatay heshiiskii wejigiisa koowaad ee lagu saxay dalka Switzerland, halkaas ay wufuudihii Maraykanka iyo kuwii dalka Iiraan ay isugu tageen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waxa uu ku tooqayey in Iiraan iyo Maraykanku ay baalka colaadda ay xidheen oo bogga nabadda ay fureen. Taasi waxay ahayd hadallada laga dareemi karayay in dadka dagaal diidka isagu uu ka midka yahay ay door bidayeen nabadda, laakiinse weli waxaa jira tuweyn aada u ballaaran oo iyagu aysan nabadda ugu badin labana aan kululanaynin. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Iiraan Dr Mascuud Pezeshkian wuxuu tegey magaalada Islamabad ee xarunta wadanka Bakistan, halkaasoo uu ku booqday madaxda dalka Bakistan uu aada loogu soo dhaweeyey booqasho rasmi ah oo booqasho sharafeed ah, oo markaasi booqashada rasmiga loo yaqaano the state visit ayay ahayd. Waxaana ay ahayd booqasho diraysay fariimo waaweyn oo Iiraan qaabka ay dagaalka u ekaysiisay ahaa. Waxaa kaloo dhacayay saacadii ugu dambeeyey xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka isaguna uu gobolka yimid. Markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka, markii xogyaha arrimaha dibadda madaxweynaha Maraykanka usoo diray gobolka Marco Rubio, waxaa lagu qabtay shir aad iyo aad u xoogan wadamada Khaliijka. Markii dambena shirkii waxaa ka soo baxay hadallo kulkulul oo xanaf iyo colaad leh, kuwaasoo muujinayay in wadamada Khaliijku ay markale hoosta ka xariiqeen in ay Maraykanka la jiraan in ay Iiraan la cadaadiyo, iyo in markii ugu horeysay laga soo hadal qaaday arrimo heshiiska qaybtiisii koobaad aan ku jirin oo ka mid ahaa gantaalaha ballistic missileska iyo diyaaradaha droniska ah oo ay jeclaysteen wadamada layidhi Baxrayn iyo wadanka loo yaqaano Imaaraadka Carabtu in lagu soo daro mawduuca, inkastoo wadamada Cumaan, wadanka loo yaqaano Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Arabia aysan doonayn arrinta in lagu soo daro, halka dowladda Kuwaitna ay dhexdhexaad ka ahayd mowqifkeedu u dabacsanaa. Haddana warmurtiyeedkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan aad bay uga cadhootay, waxayna ku tilmaantay warmurtiyeedkii soo baxay shirka wadamada Carabta iyo Maraykanka ka soo baxay mid daandaansi leh. Waxayna kaloo sheegeen in uu yahay gebi ahaanba mid ay mar kale ka buuxaan adiyado waaweyn, isla weyne iyo kharibaad waaweyn oo sheegeen in ay noqon karto kuwa Iiraan ku khasba mar kale in ay mar walba feejignaato. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan IRGC ayaa iyaguna ku tilmaamay in hadallada lagu bartamadsanayo gantaalaha wadanka Iiraan oo loo arko in ay yihiin nafta iyo nolosha wadanka ee lagu badbaadiyey in ay muwaadiniinta dalka Iiraan ay dhibaatoodaan, in haddii lasoo hadal qaaday cid kasta soo hadal qaada loo arko mid target ah oo cadow ah oo si weyn ayagana loo bartilmaameedsado. Taasi waa hadaladii qadhaadhaa ee kasoo baxay. Haddaba dhinaca kale waxaa soconaya hadallo kulkulul oo iyaguna isku qasan. Midu waxay ka socotaa dhinaca ururka Xisbillah, miduna waxaa socda mushaqoolo waaweyn oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay ka amaabudeen magaalada Washington. Arrinta ugu weyn waxaa weeye in kooxda Xisbullah ay loo arkay in loogu showray kadib markii Israa'iil iyo xukuumadda fadhiidka dabadhilifka waddanka Lubnaan ka talisa, oo loo arko xukuumad taag daran oo iyadu raaciyo u ah reer galbeedka iyo Israa'iil, ay isla saxiixeen in Xisbullah hubka laga dhigo, laakiin qodob kale uusan meesha ku jirin oo muhiim ahaa, oo ahaa in Israa'iil ay faraha ka qaado madax banaanida gobonimada iyo dalnimada waddankaasi. Ururka Xisbullah hogaamiyahooda Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in heshiiska uu ahaa mid gebi ahaanba aad iyo aad u khaldan, wuxuuna ku tilmaamay in heshiiska frameka waxaa la yihahdaa, yani waxa weeye qaabka loo dhisay ama qaabka loo weegaaray, qaabka shape, qaabka loo sameeyeyba, frameka bahalkan lagu xidhay afarta gees waxaa ka taagan waa qaabka frameka ayuu yidhi. Frameka oo dhan waxaa ku xardhan waxaa qofka waxaa rabtid markaad rabtid inaad wax dhex geliso, shay inaad dhex geliso, hinjiyaashaas oo dhan, dhammaan hinjiyaasha dhan waa isdhiibis buuri, waana bahdilaad, humiliation buuri. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay humiliating iyo weliba saddex eray buu isticmaalay. Wuxuu yidhi waa bahdil, waa ceeb, waana isdhiibista qarannimada dalka Kooxda Bayruut ku sugan buuri markii ugu horreysay weeye uusan dowladda way aqoonsanaayeen iyagu Xisbullah marka hore, laakiin darta maysan aqoonsan. Wuxuuna sheegay tan inay tahay foolxumo aad iyo aad u xoogan. Waxa uu sheegay Naciim Qaasim in hadda iyo wixii ka dambeeya ay runtii ka fekeri doonaan in ay la wareegaan dalka, iyagu ay dalka mas-uuliyaddiisa sheegtaan. Macnaha waxa weeye ereygan waa erey aad u weyn. Xisbullah markii labaad ay ka hadashay weeye ereyga. Ereygan waxay ka wadaan inay iyagu sheegtaan, waxaa weeye inay ku dhawaaqaan ururka Xisbullah inay dalka iyagu mas-uul ka yihiin oo yidhahaan waddanka kadib hadda kadib annagaa wax laga weydiinayaa, annagaa damaanad qaadnay waddanka difaaciisa u dagaalkiisa, wada hadal kastana annagaa gelayna. Because kooxda laguma aamini karo hadal. Waxa weeye macnaha waxa dowlad ma jirto, waa ayagu dowlad ma jirto oo dadban waay. Marka hadalkan dad badan ayaa dhagaha u taagay oo in badan sugayey oo Xisbullah ugu baaqayay inay iyagu dowladnimo waddanka sheegtaan, waayo dowladdu hadday danaha waddanka qaranka ka shaqey weyday, annagaa sheeganana ayay ka dhigan tahay inay leeyihiin. Waxaanu sii wadi doonaa difaaca, waxaanan ku jiri doonaa goobaha aanu cadowga oo dhan kaga guulaysanay. Ma ka bixi doono dhulka yaga, kamana bixi doono gebi ahaanba dhufaysyada aanu qodanay. Xaalad kastoo qalafsan oo timaada kama tegi doono halkan, kamana tegi doono dadka yaga, muwaadiniintayada. Kama tegi doono gabdhahanada qurxaa badan iyo wiilasheeda da'yarta. Kama tegi doono hooyooyinkeenna iyo weliba odayaasha aabayaasheenna. Waxaanu ku taaganahay xaq, waxaanu ku dagaalamanaa xaq. Ugama tegi doono nidaam sahnooni ah oo halkan lagu bacramiyey isla markaana lagu aasaasay. Ma noqon doono nidaamkanu mid weligii waaraya oo halkan sii joogaya dhulkanada. Waxaanu ka xorey doonaa Lubnaan, waxaanu u dagaalami doonaa ilaa dhinaceeda u dambaysa, ayuu yihi Qaasim Naciim Qaasim. Naciim Qaasim sidoo kale waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan ogolaa doonin sharciyeenta loo sharciyey nidaamka sanuuniyadda ee kooxda, wuxuu yidhi, Bayruut qayb kamida ka talisa oo dowladdu ula jeedaa, magaceedu uu yasaya. Marka hore dowladda Lubnaan bay isticmaali jireen, laakiin hadda waxaan oo kale dowlad lama dhihi karate. Adduunka ma ogtahay adigoo baa dowlad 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 iskagama dhigi kartid. Dowladdu waa shuruudo. Dowladnimada u sheegaya shuruudo waa shuruudaha. Hadday kooxdu buuxi weydo waddanka ka talisaa oo ay ugu horeyso inay waddanka the territorial integrity iyo madax banaanida waddanka iyo midnimada waddanka ilaalinaya, intaa horta iyo dhaqanka iyo muwaadiniinta waddanka iyo xoolaha iyo dadweynaha intaa ilaali waayaan, dowlad lama yidhahdo, waa mafia, koox mafia weeye. Kooxda Xamar haysatoo kale waa maxay? Waa kooxda Xamar haysato, waa Sicilian mafia weeye. Kuwan Lubnaan baa Sicilian mafia, kuwa Xamar joogaa Sicilian mafia. Eg fiiri, dowladdu waa core, waa sida islaamnimadoo kale. Dowladnimo lagu sheegay waa mabaadii. Macnaha waxa weeye muslimku soo dowladnimo maaha. Dowladdu hadday shuruudahaas haddii laga waayo dalka, haddii shuruudaha laga waayo, dalnimo ma buuxiyo. Shuruudaha adduunka waxa weeye dal kuma leeyahay xuduudo uu ilaaliyo. Maanta markuu cadow soo galo, ma ilaaliyaan ku Israa'iil gaalabaxayso Hargeysa? Ma ilaalisaa kooxda Xamar? Waad odhan kartaa magta, way la doodi kartaa, odhan kartaa maxaad saa u leedahay? Waa kuwa gaalabaxay, hawadii ma ilaaliyaan? Territorygi ma ilaaliyaan? Dhulka maya? Wax ma ka qabteen? Xataa hadiiba qof uu soo weerari karaa ama hawl waa lagaa fushan karaa, laakiin waa maxay waxuu qofku ka qaban karaa? Wax badan baa la qaban karaya, miyaa la qabta? Lama qaban. Waadiga arkay wuxuu ku hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba ogolahay buu lahaa. 26-kii joog habeenkii 27-kii soo geliyay, wax walba ogolahay watu meesha ka lahaa. Annaga maa ka yeedhsiinay? Kuwanna waa same, waa same. Kuwan Lubnaan joogana waa saas oo kale, waxay leeyihin wax walba waa ogolaana, shuruud la'aan, shuruud la'aan ayaan ogolaanay bay leeyihin. Nidaamka Xisbullah waxaa kale oo la yidhi in ay hubka dhigaan. Shuruudaha ku jiraan waxa weeye annaga waa dagaalamana bay dhaheen, waxaan nahay jabhad waddanka u dagaalantay bay yidhahdeen. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay bay dhaheen inaan waddanka aan annagu sheegano. Haddaba Bezalel Smotrich oo ah wasiirka financiga, wasiirka maaliyadda Israa'iil, Bezalel Smotrich waxa uu sheegay in uu weli ay doonayaan inaysan halka ka bixin, weligan halka kama bixi doono ilaa ay ururka Xisbullah hubkeeda dhiibto oo hubka soo wareejiso. Horta Xisbullah hubkeeda ma dhiibaysaa? Ma kula tahay adiga? Halkaan iga jawaab adigu, halkan ma kula tahay in Xisbullah inta hubkeeda intay dhiibto ay tirahdo laba qolo qoloba u dhiibto, inay ku tiraahdo ciidamada hooya, ciidamada maxay tahay ii sheegeen Lubnaaney, hooya hubkan qaata oo idinku waa fariidaad tihiin qaata, ma loo dhiibi lahaa? Kula tahay loo dhiibayo? Looma dhiibayo, weligood looma dhiibayaan, waana waa ka go'anta. Waxaa jirta sheeko kale oo ay sidan oo kale yidhahdeen Xamaas kama tegayno ilaahay hubka la dagaalamaan. Taana waxay yidhahdeen waa habeenkii waa calacaltiba ka soo baxeen. Waxaa kaloo sheeko ah oo idiin hayaa oo xiiso badan in Israa'iil ay xamaa ay dadkii Qasa ay wax ka dalbatay. Wararka dambantaa ku maqli doontaan warbaahinta kale ee faafinta ee ballaaran. Ee dhinaca kale hadduu aan usoo noqdo dagaalka baanay dhacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay ka qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay dagaal uu ugu yeedhay inay meesha ku tirtiri doonaan. Wuxuuna sheegay in ay ku khasban yihiin dowladda Maraykanku inay dagaalka dib u bilowdo. Tan waxay timid kadib markii dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, aan dhaho Israa'iil iyo Maraykanka, watay dagaalkii labaad bishii labaad ay bilaabeen, laakiin Maraykanku saacadii ugu dambeeyey dhan uu duqeynta aad iyo aadka u ballaaran uu u waday.
Dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegtay daba madaxweynaheedu barta uu ku leeyahay X-ka, markii lagu soo sheergareeyey warqad uu ku qoray bartiisa Truth Social, waxa uu sheegay Donald Trump arrin la yaab leh, waxaana uu yidhi: "Waxaanu ku khasbannahay inaanu qaadno dagaal, islamarkaana aanu si aad iyo aad aan u ballaaran aan usii wadno." Tan ayaa timid kadib markii ciidamada dalka Maraykanku ay sheegeen in weerarkii labaad ay qaadeen tan iyo maalintii Sabtida ahayd. Taliska ciidanka Maraykanka dalka ugu weyn ee Bariga Dhexe ee CENTCOM waxay yidhahdeen: "Waxaanu go'aansanay inaanu weerarno xarumaha kaydka gantaalaha iyo diyaaradaha droneska iyo sidoo kale raadaarada difaaca ee wadankaasi." Mid ka mid a saraakiisha ciidamada qalabkiisa dalka Maraykanka magaciisa diiday ayaa u sheegay warbaahinta Fox News ee afka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku hadasha in ay tani ahayd weerar aada u ballaaran oo lala eegtay daraha halkaasi ka jira. Dhinaca kalena waxay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ballaaran oo aan haba yaraatee looga jexinjexaynin, ay yidhaahdeen. Ciidanka dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay ku khasban yihiin in ay jawaabo degdega ay ka bixiyaan qaar ka mid a waxyaalaha qaarkood oo ay tahay, yidhahdeen, in aan la joojin ilaa iyo inta laga helayo hanaan aad iyo aad u xoogan. Waxaana ay u muuqataa, ayaa layidhi, arrin ay ku tilmaameen tii ugu ballaadhneed ee ugu foosha xumeed inay soo socoto. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna isla judhiba waxay qaaday weeraro rushayn ah ay ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait. Baxrayn iyo Kuwait ayaa sheegay in weerarada ku dhacay ay ahaayeen kuwo arxandarra ah. Dowladda dalka Baxrayn ayaa sheegtay in weerarka uu ahaa khatar aad u xoogan, waxayna sheegtay inay isku daysay inay la dagaalanto gantaalo, ay yidhaahdeen, markaas xarbi ah oo si weyn loogu garaacayay goobihii ugu dambeeyey. Waxayna ku tilmaameen marba marka ka dambaysa inay tani tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ugu xumaa ee halkaasi ka dhaca. Baxrayn waxay ku tilmaamtay inay arrintu ay tahay halis aad u weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn ayaa tiri: "Si aad u xoogan ayaanu cambaareen, strongest condemnation," ay yidhahdeen. Waxaana si aad u xoogan u cambaareen Iran latest ballistic missiles iyo drone attacks, oo yidhahdeen waa weerarkii ugu dambeeyey gantaalaha ballistic missile, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen iyo drone, diyaaradaha droneka oo laysku soo weeraray. Waxayna sheegeen inay tani ay tahay, erey ayay isticmaaleen, ma aysan dhihin waddankayaga ayay ku tahay. Waxay yidhahdeen waa xadgudub ka dhina gacanka Khaliijka, taasoo ay rabaan inay ku duldhisaan malaha inay raadsadaan gargaar kale. Laakiinse dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay xaq u leedahay inay weerarto, islamarkaana ay dhexda ka jebiso cid walba oo soo weerarta, goob kastaba ha joogtay. Militariga waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay la diilgareynayaan, ayagoo la tacaamulayaan, ayaga ayaa la sheekaysanaya cid allaale cidda weerar soo qaada. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Iiraanna waxay sheegtay in weerarka aadka u ba'an ee waddankooda lagu soo qaaday uu ahaa mid xadgudub ku ah heshiiska u dhexeeyey MOU-gii ee Maraykanka iyo Tehraan iyo Washington ama Maraykanka iyo Iiraan. Taliska Maraykanku mar kale ayuu tusay in uusan gebi ahaanba in yar oo sharafa iyo in yar oo aaminaada uusan lahayn marka ay noqoto in uu jebinayo qaybo badan oo ka mid ah, ayay yidhahdeen, markaas heshiisyadii uu galay. Waxayna sheegeen in ay tani mar kale maqraad ka maqraati kacday sida heshiis kasta oo dalka Maraykanka lala galaa uu yahay hoosaasin aan waxba lahayn. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka dagaalka uu ku dhawaaqay ee uu sheegay in la baabi'i doono waddanka Iiraan ayaa u eeg in dagaalka dib loogu noqon doono. Tani waxay imaanaysaa maalin kadib markii suuqa aad ay u xasiliyeen wadamada Khaliijku, isla markaana dowladda Sacuudiga ay bitaacisay shidaalkii ugu badnaa, ayadoo ballan qaaday in lagu celinayo qiimaha halkii hore. Saliidda ceedhin ayaa ku noqotay qiimaha halkeedii hore, laakiin saliidda la sifeeyey oo ahayd saliidaha hore ee qaaliga ahaa ee yaallay ayaa halkoodii iska taagnaa, walow ay xoogaa hoos u dhaceen. Xisbiga Dimuqraadiga xubno ka tirsan oo ka mid yahay Ro Khanna ayaa isaguna ku tilmaamay in weerarka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Maraykanka weerarka ay qaadeen ee Iiraan uu yahay xadgudub lagu sameeyey heshiiskii iyo resolutionkii lagu mamnuucayay in awoodda ciidanka la isticmaalo, War Powers Resolution, ee Congresska uu toddobaadkan uu meelmariyey. Iiraan hadeerto weerarka lagu qaaday waa xadgudub. Trump hadda waa inuu joojiyaa dagaalka, haddii kalena annaga ayaa u qaadi doona maxkamad ayaanu saari doonaa si markaasi loo fuliyo. Tan ayuu sheegay in ay tahay hanaankii ugu weynaa ee la qaado, ayadoo qaar dhinaca kalena ay muuqato in xaaladdu ay marmar ka dambaysa ka dar oo dibidhal ay tahay. Haddaba dagaalka in lagu noqdo iyo inay nabaddu sii socoto intaynan horta aagin gaadhin, warqadan ay soo saareen taliska ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa si wacan waxaad uga qaadanaysaa Iiraan ilaa xadkee ayay dagaalka in ay dagaalka dib u bilowdo ay u aragtaa. Maxayse ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay fahansan yihiin? Xaaladdu halkeesay ku dambeyn kartaa? IRGC waxa ay soo saareen warqadan, waxayna ciwaan uga dhigeen "Duulaanka cadowgu wuxuu la kulmi doonaa jawaab burburin ah." Taas ayay uga dhigeen markaas horta ciwaan. Waxay yidhaahdeen in ka badan in ka horeysa halkii hore waxaanu diyaar u nahnay tan. Ciidanka waxa ay rabaan halkan in ay u sheegaan dadka oo dhan oo ay ku yidhaahdaan mar kale ayaa muuqata in heshiiskii ku-meelgaadhka ahaa inta uusan gebi ahaanba uusan socod baran.
La qirsuujiyey. Sidaa daraaddeed, dowladda dalka Iiraan waxa ay ciidankeeda ilaalada kacaanku ay ku dhawaaqayaan mar kale in ay hubiyaan isticmaalka iyo weliba xaq u lahaanshaha meersiga gacanka istaraatiijiga ee biyomareedka, the waterway ama waterwayga aaga loo yaqaano ee biyomareenka istaraatiijiga Strait of Hormuz, waxaana uu noqon doonaa mid Iiraan gelig ay gaar u tahay hadeer iyo wixii ka dambeeya. Gebi ahaanba markab kasta oo isku daya halkaasi inuu ka gudbo waxa uu la mid yahay inuu ku xadgudbay hanaanka madax banaanideed ee dhulka iyo territorial integrity, yacni gobonimada dhuleed ee wadanka. Sidaa laajigeedna waxaan uga jawaabanaa si aad iyo aad u adag, waxaanan gebi ahaanba aanu qaadi doonaa tallaabooyin aad iyo aad u ballaaran oo ay ka mid tahay in aanu wixii aanu ku dhignay Maraykanka aanu maraakiibtaanu ku dhigno. Taliska ciidamada ilaalada kacaanku waa darban yahay, wuxuuna aad iyo aad u darban yahay, ay yidhaahdeen, mid aad u ballaaran. Qaar ka mid a dhexdhexaadiyaasha ay ka mid tahay dowladda Bakistan iyo xubno ka mid a saraakiisha dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump la shaqeeya ayaa sheegay in walaac aad u xoogan ay ka qabaan hadalka qalabsan ee ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu ku sheegay in uu qaadi doono tallaabooyin baabi'in wadanka Iiraan ah, ayadoo la sheegay in ay taasi ahayd hadal mas-uuliyad darro badan aad ay uga buuxday. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan hadalkaas way biciidsadeen. Wakaalada wararka IRNA News Agency iyo wakaalada kale loo yaqaano Tasniim News Agency oo labadaba u hadla ama ku hadla afka ciidamada qalabka sida wadankaasi iyo Mehri waxay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka, the Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, waxay caddeynayaan in weerarada ay ku qaadeen fadhiismada Kuwait iyo ku yaala Baxrayn ay yihiin goobihii ay marka horeba ay ka yimaadeen weeraradu. Sidaa laajigeedna waxay ka digeen in xarunta US loo yaqaano military baseka Cali Al Salim ee dalka Kuwait ku taala iyo taliska ciidanka badda dalka Maraykanka cutubkiisa shanaad US 50 Naval Fleetka loo yaqaano ee ku yaala dekada loo yaqaano Port Salman ee dalka Baxrayn ee duleedka magaalada Manama intuba in ay ahaayeen bartilmaameedo sugan, kuwaasoo lagu ogaaday warwareyn dhinaca tiknolojiyadda satellite-ka ah oo lagu indheindheeyey kadib markii lagu ogaaday, ay yidhahdeen, dhaqdhaqaaqa foosha xun iyo duulaanka lagu soo qaaday Iiraan. Iiraan ayaa ku tilmaamtay in ay tani tahay hanaan aad u weyn iyo weliba toogashadii la yaabka lahayd, waxayna sheegtay inay la akhrinayso weerar kasta iyo weliba weeraro waaweyn oo ay sheegayso in uu noqon karo mid ballaaran. Haddaba isweydii, colaadan aadka u xoogan maxaa keenay? Sida fudud maxay colaad ugu bilaabatay? Marka u horeysa, colaadan waxa keenay ee ugu weyn waa maxay? Waxaan jirin is-aaminaad. Is-aaminaadda Maraykanka iyo dalka Iiraan way dhimatay. Sababta u dhimatay waxa weeye wadahadallo hore iyagoo lagu jiro watay dagaaladu dhaceen. Dagaalkii 2025-kii iyadoo wadahadalo lagu jiro watay dhaceen, hadeertana watay dhaceen wadahadaladii iyadoo ay socdaan. Sidaa darteed horta marka hore is-aaminaadii meesha way dhimatay. Waxaana muuqata in kalsooni ama isan wax loo yaqaano the confidence ama trust building uusan meesha ka dhicin ama confidence building, yani in kalsoonidu waxa weeye in for somehow dowladuhu waxaa jira siyaabo ay u tusaan in ay daacad ka tahay heshiiska inay wadaan. Marka waxaa ugu weyn ee laakiinse dowladda Iiraan tusay waxaa ka mid ah intii lagu guda jiray shirkii toddobaadkii hore ee Switzerland ka dhacay, madaxweyne Donald Trump hadal hanjabaad soo saaro. Inta hadalka hanjabaadda uusan soo baxaynin, ergada Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu goobta wadahadalka u diray uu hogaaminayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku, waxaa laga loo qabanqaabiyey iyo kuwa Iiraan in ay gacanta isgeliyaan oo la is islaamo, la isgacan qaado oo kadibna sawir laga qaado, taas oo loo diro markaa labada dad iyo labada dowladood iyo diblomaasiyiinta iyo dadka wada hadlaya iyo ciidamada, oo muujinaysa macnaha waa la heshiiyey. Laakiin markii Trump uu dhawaaqay ee meesha uu ka maaragtay qayliyey ee uu yiri dagaal baan qaadaya, ayay arrintaas istaagtay. Iiraaniyiintu marka total way bedeleen siyaasadoodii, iyaguna waxay diideen in ay sawirkii ama photo op ama photo opportunity inay galaan. Sidoo kale way diideen handshake meesha. Handshake-guna markuu noqdo gacanta in la isgeliyo, gacanta la isgeliyo, waa arrin weyn markii sidan oo kale tahay. Taas haddaba waxaa la ogaaday sawirkaas la'aantii markii laga soo ambabaxay meesha, waxaa dhacday markaa inaan la is aaminin. Waxaa kaloo dhacday tanaasulaad waaweyn oo dhinaca Maraykanka laga sugayey oo ahaa lacagtan qaata, lacagtan. Marka Iiraaniintu marka waxay doonayeen in 24-ka bilyan ee lacagta ah loo horumariyo marka u horeysa, lakin 12 bilyan baa la yidhi waa la ogolaa. Shuruudo yarar oo laga soo daba tuuray oo Trump kasoo daba tuurana waa jirtay. Maalin wuxuu la hadlayey Trump beeraleyda Maraykanka ayuu la hadlayay, kadibna wuxuu yidhi: "Beeraleyda Maraykanka haddaad tihiin, suuq weyn baan idiin soo helay. Waxaad heli doontaan alaabaha waddanka Iiraan oo aad soo dhoofsan doontaan iyo cuntooyinka waddanka Iiraan oo aad u dhoofin doontaan, billions of dollarska Maraykankana Maraykanku sii daayana idinkaa gurubsan doona, qaadan doona." Arrinta marka waxaa loo gartay inay ku xidhan yihiin markaasi shuruudo. Weerarka markaa lagu qaaday Sirik iyo Qeshm, jasiiradaha istaraatiijiga ee degmooyinkaasi, waxay iyaguna muujiyeen markaa in ay tahay xabaddu mar walba mid Maaragtay load is loading, maaragtay ii sheegeen, waa cabaysan tahay, waa cabad cabaysan oo qoriga keebka mar allaale marka la doono keebka la saari karo. Intaas waxay marka caddeynaysaa in ay maaragtay ii sheegeen fully loaded weeyaan. Marka fully loaded waxa weeye marka qofku 30-kiisa xababa qasnada ay ugu dhex jiraan. Taasi Soomaalidu taqaana AK-47 aad ugu dagaalamaan, 30 xabaa baa gala kaa, laakiinse bambooyinkii oo dhan baa cabaysan, anytime baa lagu ridayaa Iran. Iranna daryaadaha droneskiisu waa xidhxidhan yihiin, qaraxyadii bay sidaan, ballistic missileskoodii meelihii ay strategiga bay u yaalaan, mar alla markay doonaan ba iyaguna buttonka taabanayaan, qarxinayaan. Marka this is waxa weeye waa seef dusheed baa lagu shaqeynaya. Qaabkii xabad joojinta iyo wadahadalka loo geli lahaana Madaxweyne Donald Trump ma hayo, wuuna rabaa dagaal inaan lagu noqon. Same time haddana wuxuu gelayaa mar walba dagaal. Iiraaniyiintuna ayaguna aaminaad la-aantooda waxay keenaysaa in markabkii ayaga amar diida ama maqli waayna gantaal ku dhuftaa. Taasna iyaduna waa arrin kale oo masiibadeeda wadata. Sidaa daraaddeed meeshan dagaalka waa dagaal mahuraan. Taa waxaa ka darreed shirkii ka dhacay marka Khaliijka GCC-ga iyo Maraykanku ay yeesheen. Muxuu soo saaray shirkaas laftiisa? Ma uusan hayn shir, maarata ii sheegeen, shir wanaagsan ma ahayn. Marka laga hadlayo dhinaca nabadda, waxay u ekeed shir yani ay ka hoos baxday wixii ay qaba lahaayeen. Dabcan wixii ay qaba lahaayeen, wixii ay yani doorkii ficnaa ay lahaayeen, shir macnaha wuxuu ahaa aan gudan meeshii moogtay. Fiiri, mar walba horta waxaa la fiiriyaa shir markuu meel ka dhaco ee meel uu ka qabsoomo, dadka isugu imaanaya qaabka ay fariimaha u diraan. Halka waxaa laga gartaa laba arrimood: inay nabad rabaan iyo inaysan nabad rabin. Marka quurs baa kasoo Iiraan waxay u aragtay shirkii meesha kasoo baxay in la quursanayo. Sidaa daraaddeed in ay yidhahdaan wadamadan US Gulf Cooperation Council statementkii soo saareen, Iiraan waxay sheegtay in farageliyaashii iyo kuwii mas-uuliyad darrada ahaa ee gardarrooyinka uu ahaa Washington iyo xubnahan weli ay markaasi ay dhilifka is saarayaan. Erey noocaas ay adeegsadeen, mogta waa yani ereyada ay adeegsadeen. Waxay dhahdeen farageliyaashu waa dadka maaragtay Maraykanka ka wada. Farageliyaashu waa dadka kale duruufahooda. Qofka maxaa la yidhahdaa? Qofka taabtalaqda badan ee bad uusan lahayn gala, qofkaas Ingiriisiga interventionist baa la yidhahdaa, interventionist ama dadka interventionist ka sameeya, intervention badahayga, qofka dadka badihiisa gala, interventionist bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen interventionist. Marka estama kumay darin ya Maraykan kaliya u jeedan, ma ogtahay? Kuwa kalena waxay ku tilmaameen mas-uuliyad darrooyinka, kuwa aan mas-uuliyaddooda qaadan. Wadamada kale labada eray u kala isticmaaleen. Qolana waxay ku tilmaameen kuwii dalaqda dalalka kale la soo geli jiray oo Maraykanka leeyihin. Kuwan waxay leeyihin kuwa mas-uuliyad aan garanay mas-uuliyaddooda, wadamada Carabta leeyihin. Mas-uuliyaddiina garanaysaan macnaheedu waxay ka wadaan dadkiinaad colaad usoo qaadaysaa. Ereygu halkaas u socdaa, moogta. Qof hadaad qof mas-uul hadaad ku tiraahdo mas-uuliyad darruu sameeyey, macnaheedu maaha qofkana naagtiisa iyo carruurtiisa mas-uuliyaddooda ma gudan. Macnaheedu waxa weeye danta adiga guda kuu muuqata mas-uuliyad darruu ka sameeyey. Marka ereyga ay isticmaalaan xitaa waa waxay ugu talagalaan, waxay ku turjubaan Carabi iyo Ingiriisi iyo nimankana, moogtahay, warbaahintana way ku dagaalamaan. Warbaahinta marka dadkay la hadlaan markay leeyihiin marka wadamada Carabta ee mas-uuliyad darrada, mas-uuliyiinta mas-uuliyad darrada sameeyey, adiga waxa weeye seebaa dagaal aad u hurinaysaa adiga soodiga dagaalka ku burburay bay ka wadaan, halkaasay ka wadaan. Macnaha ma garanayaan mas-uuliyadda iyaga. Waxay ahayd inay mas-uuliyaddooda hadday garanayaan yidhahdaan: "War anaga taayada nabadda iyada waxay ku jirtaa Iiraan in lala heshiiyo." Saasay dheheen. Shirkii markaa shirkaas ayaa markaa keenay colaadan kale. Waxaa kaloo keenay markaasi shirka ka dhacay magaalo aan runtii magaalo shareedna uu ka dhacay, magaalada Manama la yidhahdo, dalka Baxrayn, oo maaragtay runtii shirka meesha lasugu yimid oo markii dambe xitaa bayaanka xitaa markii dambe waxaa loo dhiibay Cabdilatiif bin Rashiid Al Zayani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan. Markii dambena waxaa joogay dee Kuwait wasiirka arrimaha dibadda waa joogay, Cumaan waa joogay, Qatar waa joogay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn waaya Cabdilatiif Al Zayani, laakiin Cumaan waa u dirtay wasiirka, Qatar waa u dirtay, Sacuudiga waa u direen, kulligood waa u direen. Marka waxay u ekayd in Maraykanku for somehow shirkaa uu hijack gareeyey. Hijackingka ma taqaana? Hijack waxa weeye waa marka markab la duwo, meeshiisa laga duwo baa horta loo yaqaanaa, ama la afduubto. La afduub. Marka shir afduuba buu eka. Shirka wuxuu afduuba waxaa ku sheegaya marar badan waxaa laga yaabaa xitaa Maraykanka dhexdiisa in khilaaf ka jiro, waayo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxaa la yidhi waxaa gobolka loogu soo diray saddex wadan inuu tago, waa Baxrayn iyo Kuwait iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Looma dirin Qatar iyo Sacuudiga iyo inuu tago meesha la yidhahdo, looma dirin waddanka la yidhahdo Cumaan. Saddexdaasi wadan nabad bay rabaan.
Saddexda aan nabadda rabin baa loo diray. Bal waddan aan nabadda rabinna waa lagu qabtay, Baxrayn oo Israa'iil u shaqaysay, oo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankii bergedhowto siiyey lacagta laaluushka ah markii Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa kasoo qaateen Israa'iil, markii loo codeynayay qaraarka Israa'iil lagu taageerayay loo codeynayay, waa nimankii lacagta ka wakiilka ahaa mogta. Adiga waxaad aaminsantahay Israa'iil in ay Xasan Sheekh uusan la socon oo Ciro la socdo. Waa truf. Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo iyo Xasan Sheekh iyo Ciro way u tartameen, fahmaysaa? Israa'iil ayadaa go'aansatay inay isku dhufato Soomaalida oo labadii qolo ee qolo uun ay raacdo. Kuwana weli cilaaqaad bay lasi leeyihiin. Maalin dhowtana waxaa la sheegayey Urdun waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Balcad nin la yidhaahdo, oo isagu marka hore nimanka la kulmi jiray oo aad cilaaqaad ula lahaa. Asaga iyagaa loo diray buu, lakin anigu warkaa ma hubo, laakiin waxaa la hubaa 100% in Urdun tegey baa la hubaa, laakiin lama hubo inuu nimanka cilaaqaadkoodii meesha u tegay iyo inuu nimanka soo baryo. Si kastaba ha noqotee, yacni shirka laftiisa marka saamniyadda ayaa qayb ka ahay Baxrayn ku qabatay nabadiina. Markaa shirkaas horta duuliyey. Shirkaasu markuu markaa soo baxay waxaa keentay bay keentay xabaddan bay keentay, waayo waxa u soo baxay Iiraaniyiintu markay la akhriyeen go'aamada iyo dhaqdhaqaaqa activityga. Dowladuhu waxay fiiriyaan sidooda, dowladuhu waxay fiiriyaan marka heshiis yar oo temporary la gaaro, xabad joojin yar marka la gaaro, heshiis yar oo kumeel gaara marka la gaaro, waxaa la fiiriyaa waxa ka dambeeya ee qoladaasu samayso. Adiga si kalaan kugu dhigaya, waxaa taqaanaa dagaalada Soomaalida dhex mara. Haddii marka laba qolo inta ciidankooda la yaro kala durkiyo, la yidhaahdo xabad joojin baa la kala dhex, haddii qoladii qolo ka mid ah ay hub uruursi iyo qoryo lasoo iibsanaya iyo diyaar garow iyo ciidan lasoo biirinayo iyo aad maqasho, maxaad u malaynay? Maxaa ku cad? Qolada nabad diyaar maaha ku cad. Maxaad samaynaysaa marka? Adigana marka waa dagaalkaa dee u diyaar garoobaysaa, niyadaadii oo dhan dagaal baa buuxinaya. Marka Iiraaniyiinta waa sidan waxa ku dhacay. Marka maxaa khaldan? Marka maxaa khaldan ugu weyn? Waxaa khaldan waxa leeyahay waa laba shay. Commentatorsku laba shay bay leeyihin. Waxay leeyihin Trump wuxuu rabaa inuu xoogaa wax qaso oo qolyo dagaal doona ayuu doonayaa inuu qanciyo, oo dagaalku inuusan marnaba option hayn ayuu rabaa inuu tuso. Sidaa daraaddeed si uu taa u tuso, environment cadaawadu abuuraya. Environmentka cadaawadda markaa mar walba gufaacooyin baa soo kacaya, siyaasiyiinta Maraykanka ka hor yimid, warbaahintii oo sii laba kacaysa, shacabkii oo sii diidaya. Kadibna wuxuu rabaa inuu doodiisa ku duldhiso dadka isaga gacanta ku haya ee dagaaldoonka ah, inuu yidhaahdo: "Dhegeysta, hore meeshan wax baa ka soconaya, arrintan ma sii wadi karo, aniga karaankayga waa isku day, aniga dagaal waan dumay, laakiin dagaalkii lama rabo." Dadka qaarkood saasay leeyihiin. Dadka qaarkoodna maya, waxay leeyihiin maya, waa ka dhab oo maxaa inta ii sheeg, waxaa meel walba lagaga leeyahay private conversationska, sheekooyinka gaarka, Iiraan way ka adkaata. Ninka Trumpna waa nin weligii alihii aan laga adkaan. Isagu ma aaminsan weligii alihii laga adkaaday. Xataa doorashadii 2020kii dhacday dalka Maraykanka wuxuu leeyahay laygama adkaan, waa lagaga shubtay. Qofka biniaadankana sidiisu hadduu heer noocaasa gaadho, cod qanci karta ma jirto. Qofka biniaadanka waa inaad gaari karta, waad guuldaraysan kartaa. Maanta qof kaa fiican baa jira, qof kaa aqoon badan baa jira, qof kaa badi karaa jira. Intaad wax wada ciyaarta, game wada ciyaara, siyaasad wada ciyaara, dood wada gala, qoraal wada gala, tarta competition wada gala, kan wada gala, maxaad yeeris iyo dictation wada qorta. Imse dictation lagaa badi adoo qoranaya? Imsaad badisay adiga? Intee jeer lagaa badiyay adoo waxaas gelaya? Imse tartan oroda gashay oo lagaa badiyey? Imse legdin gashay oo lagaa badiyey? Imse qof isdisheen oo lagaa bursado? Imse waxaad kubad ciyaartay oo lagaa badiyey? Imse game kale chess ciyaartay ama aad dibnad ciyaartay ama aad ciyaartay, maxay tahay ii sheegeen, pool ciyaartay oo lagaa badiyey? Imise maxay tahay imtixaan maalin ku hooseysa ama aad ku dhacdayba almost? Yani eeg, imisaad xanuunsatay, imisaad adoo meel u socdo meel kale aad. Isagu waxa maba aaminsan. Haddii la yidhahdo weligaa ma xanuunsatay, weligaa ma xanuunsan buu dhahaya. Hal mar buu xanuun qirtaa Trump, yidhahdaa beri baan xanuunsada. Hal mar ma taqaannaa? Hal mar ya taariikhda buugtu qoray oo dhan bay ku qoranta. Hal mar buu yidhi weligay waa xanuunsada. Wuxuu waa berigii Vietnam. Marka Vietnam dadka da'diisa oo dhan dagaalkeedii way galeen. 7 yearskii dee dadkii dhalinyarada ahaa buu ahaa mugti. 7 yearskii 30 jir buu ahaa, 30 iyo weli 30, under 30 buu ahaa markii dagaalka lagu jiray, dagaalkii Vietnam. Marka dhalinyarada Maraykanka waagaas dagaalka waxaa compulsory baa looga dhigay. Muxuu ahaa wax loo yaqaano maarata mandatory baa leeyahay, mandatory khasab bay ahayd inay dagaalka ka qayb galaan. Marka labay ahaayeen. Dowladda way u yeeri jirtay, email baa loo soo diri jiray, mail baa loo posta loo soo diri jiray, ama waa la qafaali jiray, iyagoo suuqa maraya la qafaali jiray. Isaga markaa warqad buu aabihii u sameeyey, maadaama nin lacag la ahaa. Lug baa wax ka sii baa layidhi. Kubad ma ciyaari jirin weliga, golf buu ciyaari jiray. Golfna laguma jabo, lagumana waxaysmo weliga. Berigaas marka la yidhahdo dadku caayaa, wuxuu caayaa saraakiisha ciidamada ee berigaa qaarkood. Ninkii John McCain loo jiray, geesiga ahaaye la qabtay, raggii la qabtay ka midka ahaa ayuu aflagaadeeya oo yidhahda: "Ha, hadduu geesiga maxaa loo qabtay? Geesigu wuu dhintaaye, miyaa la qabtaa?"
Ayuu yidhahda mata nin diyaarad buu waday John McCain, diyaaraddiisa la soo riday, kadibna waa la qabtay. Duuliyahana laguma talagelin dee inuu dhinto. Duuliyuhu waxaa lagu talagalay inuu isbadbaadiyo, diyaaradda uu ka goosto parachute marka ay maaragtay diyaaradda militariga. Kadibna saas odhan jiray. Marka la yidhahdo, waayo adigu waxaa u tegi jiray, u tegi weyday dagaalkii Vietnam, maxaa uga qayb geli weyday? Wuxuu jiray, anigu ayaantan waa bukay. Markaa keliyu xanuun qirtaa. Haddaba beriga xanuunada uu barbaraaray, meel walba barartay, meel walba uu ka xanuunsanayey, wuxuu yidhi inkastoo dhakhaatiirtu ay dhaheen waa xanuun, isagu wuu qira waayey, caafimaadkaygu waa perfect buu kuleeyahy, waa perfect. Ma qof caafimaadkiisu perfect yahay gal waar? No, qof caafimaadkiisu perfect yahay, perfect macnaheedu waxaa weeye waa marka jirkaaga wax xanuun dhan aysan ku jirin. Ma qof bini aadan oo aan xanuunkiisa, bini aadan oo aan xanuunkiisa, caafimaadkiisu perfect uu yahay baa jira? Xataa dadka caafimaadka qaba markay da gaadhaan, Maraykanka waa aragteen, dadka markay 30 iyo markaad gaadho, 30-ka markaad gaadhaa, waxaa kuu bilaabanaysa talooyin. Aa iska ilaali, kan iska ilaali, cholesterolkaaga la soco, kan la soco, waa lagugu soo socdo, waa lagu dhahaya. Xataa markaad 30 gaadho baa lagu bilaabaya, markaas lagu bilaabayaaba, waa talooyin baa lagu bilaabayaaba. Markaad 50 gaadhana, waraaqaha funeralka baa kuusoo dhacaya, waraaqaha xabaasha lagugu xabaali lahaa baa kusoo dhacaya. Nin 50 jir aan aqaana, saaxiibka maandhowta ii sheegay, warqad buu tusayey, waa 50 jir. Maxaa sheegay weli health ah. Wuxuu yidhi warqadana ay soo dhacda, warqadda waa buutso, waa warqadda waxaa ku qoran, waxaa qoladii funeralka usoo dirtay, qolada dadka xabaasha hoos diray, waxay kuleeyihiin hadeerto lacag yar sii dhigo, aanu kugu ridan meel baan kugu ridan, hadhowta annaga ku aasana, dadka hadhowta ha dhibin, lacag yar sii ururso oo hadhowta markaa dhimato annaga xabaashaada, annaga kumaydhana, annaga kukafamayna, annaga meel walba ku geenin, saasay leeyihin. Tisis markaa moogta ii sheeg, moogta gaal iyo islaamba qof aan xanuunsan iyo qof aan lagu soo socon dee ma jiro. Sidaa daraaddeed waxyaalahaas ayaa keenaya oo laleeyahay waxyaalahaas keenaya isaga. Marka waxaa lagu yidhahda waa lagaa guulaysanayaa, waa lagu dagaalka, waa lagaa bursaday, waa lagaa horeeyaa, waa lagaa maaragtay ii sheeganeen, waa lagugu soo socdaa. This is waxa markaa riixaya ama dagaalada waxa riixaya wey. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan ee haddaba aan eegano, Kuwait waddanka la yihahdo oo iyaguna kamid a dhinacooda waxay qirteen kamid a meelaha Iiraan hadeerta ay duqeynta aadka u baanay ku baabiisay. Waxay sheegeen in ay gantaalo la tacaalayso, waxayna sheegeen inay si aad iyo aad u fool xun ay ula daala dhacayso, waxayna dadka kula talisay inaysan agaga militariga dalka Maraykanka ka dhow iyo agag kale aysan gaadhin. Dhinaca kalena magaalada loo yaqaano Bantarlinge oo iyaduna kamid ah meelo aan horey ay dowladda Maraykanku aysan u duqaynin ayaa la sheegay inay kamid ahayd meelaha ay Maraykanku ay saacadihii ugu dambeeyey ay duqeeyeen. Gacanka Hormuusna mar kale ayay xaaladiisu ay adkaatay. Qaramada Midoobey waxay horey u joojisay halkaasi daadgurayn ay ka waday oo dad ahayd. Dhinaca kalena weli waxaa sii socda isweydiimaha ku saabsan halkee mustaqbalka dunidu uu ku qayo doonaa mar haddii ay tani tahay. Dhinaca Soomaalida oo baryahan aan go'aansanay, daawadayaashana qiimaha badan, inaana wararkeeda iyo marxaladaha kusoo socda ayna ka tegin. Mar kasta oo aad Bariga Dhexe dagaalkeeda uu sii xumaado, mar kastoo ay waxyaalo colaado isdiidoonaya soo dhacaan, waxaa kugu soo dhacaysa, kugu soo dhowaanaysa khatarta dagaaladaas Bariga Dhexe ka dhacaya iyo gantaalaha la isticmaalayo. Maalin dhow dhibane ayay Soomaalidu u noqonayaan heerka ay ku socdaan, dowlad la-aanta ka dhacday, maxay tahay, nifaaska dowladeed ama waxa firaaqa dowladeed meesha ka dhacay, kala daadsanaanta dadka, musuq maasuqa baahay, kuraasta suuqa lagu kala iibsanayo, Kenya oo hadeerto laleeyahay mucaaradka xataa qaar laga dalbaday oo layidhi hala soo celiyo, maaragtay Lafta Gareen iyo oo Trump muxuu Xasan uu lacag ku bixiyey $5 milyan laga qaatay oo baada dadka Soomaaliyeed oo baktiyaya abaaraha iyo qaarka fatahaadu haystaan iyo kuwa kale noloshii ku adkaatay, shidaalka cirka ku istaagay, laakiinse siyaasiyiinta Qorqor iyo kamidka yihiin 40 milyan, 5 milyan oo dollar la siinayo, lagu laaluushayo, dowladihii shisheeyuhuna ay wataan qorshayaashooda, howlahooda ay wataan oo ay diyaar garoobayaan oo ay ciidamada shisheeye dhisanayaan oo ay sirdoonno shisheeye imaanayaan oo saanooniyadii ay sabada dhigatay magaalooyinkii Soomaaliyeed oo ay dad Soomaaliyeed qoranayaan. Waa waxyaalahan mar walba kugu sii dhaweynaya weeye inaad duruufaha dulmanaha koobaad aad u noqoto. Soomaalidu waxay noqon doonaan dadka ugu liita ayagu, sida Lubnaan oo kale ay noqon doonaan, kooxo badan bayna isku layi doonaan. Suudaan maroo waxaan ka wadaa sida aan dhaho Lubnaan, sida Lubnaan oo kale ay noqon doonaan, Suudaan oo kale noqon maayaan. Suudaan afka kaga dhacay. Suudaan waa meel especially dowlad baaba meelaha qaarkood meesha ka jirto dowladnimadu way ka socotaabe, wadamo waaweyn bay dhaqaale ka soo qaateen oo caalam islaamiya oo magaalada Khartuum iyo magaalooyinka Borta Suudaan iyo dowladdu si caadi uga calanwaleenaysaa oo qarashaadka dhan bay bixisaa oo dowlad mushaaraadkay bixiyaan oo dadkay cadaalad u sameeyaan intooda halkaas ka dhacday khalaad kasta marka hore baa galeen. Laakiin sida Lubnaan oo kale ay noqonayaan Soomaalidu, dhowr daraf ayay noqonaysaa, dhowr daraf, dhowr daraf, dhowr daraf ay noqonaysaa.
Qaar dagaalo sokeeya gudahooda laga abaabulaya ka qarxayaan. Waad aragtaan Puntland qabaqabada ka socota in dagaal gudaheeda laga wado. Xamar waa hilan tahay, waa dhalasa gooray dhashaba. Deegaanadii kalena sahnuuniyada soo gashay. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuudna waxay dhisatay maafiya yar oo markaasi caloosha u shaqaystayaala oo Sicilian mafia. Anuu erey kale uma hayo. Kooxdii Sicilian mafiyadii Talyaaniga iyo Brigate Rosse ayay noqdeen. Waxayna noqdeen kuraasta in ay shakhsiyaad iyagu ay ku kalsoon yihiin ay u dhiibtaan, u iibiyaan, kuwa kalena ay lacag kaga qaataan. Lacag baa isdaba maraysa, lacag danaysan baa isdaba maraysa. Beri maqli jir intaasaynu aragnaa oo aragaanne. Soomaali Ilaahay unbaa u maqan. Ummadda Soomaaliyeedna haddaysan fahmin dhibaatadan saaran oo aysan iska qaban ayada le, runtii dadka Soomaaliyeed ay u taalla shaqadan, iyagay u taalla, ayagay tahay inay mudaharaad iyo kacdoon ka sameeyaan. Laakiinse dadka u mudaharaadi waayey Sacdiya Cali, gabadha yare cadaalad darrada loogu xukumay 3da sannadood oo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay isku kaashadeen ilaa iyo maxkamaddii dad qaraabaa intay u heshiiyeen ay is wada saareen. Waa ummadda cadaalad ma jirto. Cadaaladdu halkaasay ka marso. Dad badan baa waxaan ku odhan jiray dowladda dhexdeeda cadaalad kama jirto. Haddeer qaar badan baa waxay kuleeyihiin waa haddaan aragnay inaysan cadaalad ka jirin. Xukunka la qaybsanayo kuraasta iyo dhaqaalaha iyo mashruucyada iyo qandaraasyada iyo kuraasta waaweynna saas un loo galay, Sacdiyaa loo gelayay. Haddaba taasaabaa fadwooyin loo haystay gaara oo lalahaa annagaa iska leh amaana.